Weli waa isfahmi la'yihiin, waana ismari la'yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii u kala dab qaadayay ee ku kala dhex jiray xubnaha beesha caalamka oo Turkiga uu ugu tun weyn yahay ama foolaad uu u yahayna waa ay ku dhex waasheen oo waxay leeyihiin: maxaa ka qaldan Soomaalidan? Soomaalidii oo isku af, isku diin iyo isku dhaqan ah ayaa waxaa dhexdhexaadinaya dowlado kala duwan oo reer galbeed ah oo Turkiga dhinaca kale uu soo labeeyo, oo ayagu ay yihiin kuwo kala af ah, kala diin ah, kala dhaqan ah. Waa ku ceeb madaxda Soomaalida arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhegan yahay halkii uu taagnaa, halka mucaaradkuna ay ku dhegan yihiin doodooda iyo sida loo qaban karo doorasho Soomaaliya ka dhacda. Waxaan idinla wadaagaynaa nooca doorasho oo mucaaradka ay soo saareen miiska iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka biyo diidan, islamarkaasina leh doorashada waxaa lagu gelayaa xisbiyo. Ayaguna waxay leeyihiin doorashada xisbi laguma geli kara, xisbina waxbaa lagu boobayaa, waxbaa ku dhacaysaaye, waa in lagu galaa nidaamka 4.5 ama 4.5 oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ku soo caanamaalayeen. Waxaan soo qaadan doonnaa doodda labada dhinac. Is araggii koowaad shalay ayuu furmay, hordhac bay ahaayeen shirarka shalay, laakiin berita ayaa loo madlan yahay oo Khamiis ah in dhinacyadu ay iswajahaan, miiska isugu tagaan, runtana wejiga la iska saaro. Yaa mucaaradka ku matalaya wadahadalladan, yaase dowladda ku matalaya? Guddiyada ayaan ka hadlayaa, miiska ayaan soo saari doonaa magacyadooda iyo sidoo kale waxa ay markaasi galaan intaba. Geesta kalena waxaan idinla wadaagaynaa rajada laga qabi karo wadatashiyadan hadda furmay iyo xal siyaasadeed oo Soomaaliya nabad u horseeda. Natiijo intee leeg ayaa laga filanayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya? Ma laga yaabaa inay isku soo dhowaadaan? Markii ugu horreysana Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa qayb ka ah wadahadallada lagu raadinayo xalka doorashada dalka. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara hotelka Dikaale. Shalay waxaa ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xubno matalayay iyo sidoo kale xubno matalaya dowladda dalka ka arrimisa waqti xaadirkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Shirkan Dikaale ka furmay waxa uu hordhac u ahaaba shirar kale oo maalmaha soo aadan qabsoomaya, kuwaasi oo lagu lafaguri doono arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, kuwaasi oo la isku mari la'yahay, islamarkaasina ismariwaa xoogan uu ka jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah ayuu ku dhegan yahay, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana arrintaasi ay aad uga biyo diidan yihiin. Xubnaha beesha caalamka ayaa ku kala dhex jira oo dhinacyadan u kala dab qaadaya. Waxaana xusid mudan in xubnaha beesha caalamka oo Turkiga uu ka mid yahay, reer galbeedkuna ay qayb ka yihiin, ay ku dhex waasheen Soomaalida oo ay leeyihiinba: kuwan maxay ahaayeen, xal waaba gaari la'yihiin. Waxa ay maraysaa heer loogu hanjabo madaxda dalka, cunaqabatayn baa nila saaraya oo dhanka safarka ama socdaalka ah, sidoo kalena kaalmadii iyo dhaqaalihii ayaa la idinka jaranayaa. Waxaa shalay markay gabaldhicii soo gabagaboobay ama soo dhammaaday wejigii koowaad ee wadahadalka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana ka maqnaa ergadii Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ku matali lahayd wadahadallada, oo Golaha Mustaqbalka keliya waxaa u joogay baa laleeyahay xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwa Muqdisho jooga ee fadhigoodu yahay ee siyaasiyiinta ah, Shariif Sheekh Axmed iyo waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta beesha Hawiye. Labada dowlad goboleed ayaa waxay ka biyadiidsan yihiin marka fulin la'aanta heshiisyo hore loola galay Xasan Sheekh iyo in dowladda federaalka aysan diyaar u ahayn wadahadal dhab ah iyo sidoo kale abuurista jawi wadahadal oo la isla ogol yahay oo dhinaca kalena natiijo lasii og yahay ee kasoo bixi karto oo miro dhal ah. Dhexdhexaadiyaasha ka socday Turkiga oo furay wadahadalka ayaa labada dhinacba uga mahad celiyey aqbalista gogashan iyo sidoo kale bilaabashada wadahadalka. Is aragga kadib waxaa loo ballamay in wadahadalka wejiga labaad bilowdo maalinta Khamiista ah oo beri ku asteysan, waxaana la isku raacay samaynta jadwalka wadahadalka. Wadahadaladuna way sii socon doonaan oo way sii jiri doonaan ilaa isfaham rasmi ah laga gaaro Oo dhinacyadu ay heshiiyaan. Soomaalida marka waxaa la leeyahay waxaa ku adag in ay ka heshiiyaan 4tii sanaba mar markii ay dhammaato doorashada dalka. Taas ayaa dhalisay gacan ka hadal, dagaallo hubaysan, in dadku isdilaan, islaayaan, ciidamada la kala dhantaalo oo la kala qaybiyo oo laga soo saaro furimaha dalka, khatar uu gala argagixisada Al-Shabaab, ayagii la iska horkeeno, isdagaalaan, khasaarooyin badan ayaa dhasha marka. Laakiin intaasi oo dhanba kuma baraarugsana madaxda oo keliya waxa ay daneeyaan oo ay ka fekeraan sidii ay kusii joogi lahaayeen kursiga, oo xukunka ayaa madax marayba qofka siyaasiga ah ee mar walba jooga madaxtooyada Soomaaliya. Xasankii shalay ku ololeynayay in dalkan doorasho ay ka dhacdo 4tii sanaba mar ayaa maanta laga soo saari laayahay Villa Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee laga sheegi karo hadda wadahadallada u furmay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka waxaa qayb ka ah in Farmaajo qudhiisa uu qayb ka yahay oo hadda uu kusoo biiray, markii ugu horeysayna uu hor fadhiisanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimka kale ee mucaaradka. Isagana libintiisa ayaa la siiyey oo markaan doorkiisa ayuu ciyaaraya. Guddiga farsamo ee matalaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana waxay la kulmeen ergada Turkiga ah ee garwadeenka ka ah wadahadallada dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyada kasoo horjeeda ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wejigii koowaad ee iskudayga Turkiga ee bishii hore ayaa u fashilmay kadib markii Madasha Mustaqbalka ay su-aal ka keeneen in aysan garab labaad oo mucaarad ah oo aysan isku ajando ahayn in aysan la fadhiisan karin, iyaga oo soo jeediyey in madaxweyne hore Farmaajo uu xubno ku soo darsado guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bil kadib Turkiga ayaa go'aansaday in ay kala maareyso dhinacyada isdiidan, waxayna gelinkii hore la kulmeen Madasha Mustaqbalka, iyaga oo shalay gelinkii dambena fadhi gooni ah la yeeshay guddiga farsamo ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama oga marka in nooca doorasho ay dhinacyada gudbinayaan in ay iskhilaafsan yihiin iyo in kale. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa quudareynaysa in kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac in uu siin karo fursad ay kaga baxsato cadaadiska caalamiga ah ee haatan dusha sare ka saaran. Xubno ka tirsan Madasha Mustaqbalka ayaa muddo dheer diidanaa in madaxweyne Farmaajo uu safkooda kusoo biiro, waxayna taasi sii kala qaybisay midaynta codka mucaaradka, sababtoo ah mucaaradku haddii ay kala dhantaalan yihiin waxay fursad u tahay, weliba fursad dahabi ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wadahadalladan ku matalaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee biyaha iyo tamarta Xasan Cabdinuur, wasiirkii hore ee beeraha Siciid Xuseen Ciid, wasiir ku-xigeenkii hore ee dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo la taliyihiisii sare ee siyaasadda Cabdicasiis Cabdi Ashkir. Intaasi ayaa ku matalaya oo goobjoog u ahaa dabcan. Marka intaasi laga soo tago dhanka dowladda iyo dhanka mucaaradka, haddii aan eegno dhanka dowladda, waxaa ku matalaya oo markaasi goobjoog u ahaa xubno badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo u joogay wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa ku matalaya dowladda. Halka mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaan ka hadlayaaye, xubnaha u joogay wadahadalkan guddiga farsamo ay qayb ka ahaayeen Cabdirashiid Jire, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Caynte, taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale Maxamed Dhabancad. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada nala wadaag. Hadda wadahadallada xoogooda waxaa loo balansayaa maalinta berita ah. Maxaa soo bixi kara oo natiijo ah? Ma isfahan bay gaari karaan dhinacyada mise waa lasii kala fogaan karaa? Yaa ay tahay inay tanaasul samayso beesha caalamka inay dhinacyada ay dhexdhexaadiso heer intaasi la-eg in lasoo gaaro? Soomaaliya ma khasaaray ku tahay mise waa faa'iido? Nala wadaag muuqaalka, like garee, sii share garee, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Agaasimaha xiriirka degmo, dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan munaasabadan, shacabka reer maaragtay Waaberi, Iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxadeed. Halkan waxaan ku dhagax dhignay, sida aad arkayseen, iskuul xanaano ah oo la doonayo carruurta yaryar in wax lagu baro oo aan gaarin heerka dugsiga hoose. Waxay dhahaan oo maaragtay canuga waxaa la rabaa Xamar maanta kadib hooyo iyo aab inuu iskuul aadaan rabnaa. Iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare oo lacag la'aan ahaa waad haysataan, soo maha? Bes maantana waxaa la idiin keenay ka ahaa oo aan iskuulkaas aan gaarin hoose in meeshii lagu soo diyaari lahaa ayaa halkan beriga mataqaanaa laydinkaa dhisayaa muddo 2 bilood aha. Sana dugsiyeedka cusubna waxa waayey waa ah rag iyo dumarba oo carruurta ah inay iskuulka aadaan oo ay wax bartaan, si aan jahliga maaragtay aan maaragtay uga xurowno, aan horumar u gaarno, aan wax baranno, aan horumarno waaye. Horumarkana wuxuu kasoo bilaabanayaa canuga. Lama rabo inuu ku dhaco gaab xagga waxbarashada ah, inuu ku dhaco lama rabo. Gurigu ku haysato oo da-diisa ay dhaafto ama isagoo dhisnayn in aad galaaska geyso, culeys aad kala kulmi. Wadda mobeelka u dhiibi laheed ee aad ku shibi laheed, iskuulka keen, iskuulka keen canuga haddii la yidhaahdo. Xadaanada keen, halkaan uu wax ku baranaa isagoo dhisan oo dhex kala yaqaano, buugga sida loo haysta yaqaano, sida wiraan qoraalada bilow wanaagsan ka haysto ayuu dugsiga hoose tegayaa. Adduunka dhanna way ka jirtaa. Markaan canug oo hooy hooyo iyo aabba dhihi karo guri iska fadhiyo ma jiro adduunka. Marka waxaa la rabaa hooyada inay howleeda kale ku mashquusho, carruurtana ay maaragtay xadaanada ay keentaa la doonayaa. Marka insha Allahu tacaala maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an inuu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, oo lawiyaadka koowaadna uu siiyo. Maxaa jira, markaan waxbaranno ayaan horumar gaari karnaa dhinac kasta leh. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, reer Waaberi dad waxaa tihiin ilbax ah oo maaragtay xadaaro maaragtay qoto dheer. Howlgelinta iskuulaadka xanaanada eh Waaberi inaan ka bilaabno midka koowaad, annaga laftirkeena waxay noo tahay farxad gaar ah, waadna mudan tihiin. Barasho hadday ahaa lahaayeen xadaano, hadday ahaa lahaayeen iskuul dhexe ama iskuul sare, hadday aanay kuwa agoonta leeyihiin, hadday ahaa lahaayeen kuwa gabdhaha u gaar ah, kuwa oo mushtarak. Dhanka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha xagga dowladda, xagga barayfatka way ka horumaraysaa. Waxaan rabnaa xagga waxbarashada iyo xagga adeega caafimaadka asagana inaan dardar gelino si gaar ah. Reer Waaberi waxaan rabnaa sanadkan nadaafadda inaan dardar gelinaan rabnaa iyo soo celinta bilicda caasimadda. Marka kaalintaas inaad door wanaagsan ka qaadataan adinkana waa laydinka rabaa, maxaa yeele degmooyin kale waa idinku daysahayaan markay reer Waaberi hor kacaan. Magaaladan marka waxaan rabnaa hadda xilli roobaadaa lagu jiraa, waad aragteen, biyihii ayaan la tacaalowhaynaa. Insha Allahu tacaala biyo mareeno waaweyn ayaa magaaladan ka dhismi doono oo problemkaas wuu istaagi doonaa, bulaacadihii yaa xigi doono. Waxaan rabnaa marka inaan nadaafadda waddooyinka dhismay iyo kuwa dhismayaba nadaafadooda lagu dadaalo. Mashruuca lo'da ayaa beryahan isagana warkiisa socdaa. Dadkii loley waa la kula beri, waxaan u malaynayaa lo'da waxbaa idinka soo gaaray. Markaan loley annaga 170 xero dadkii ka mas-uulka ahay ayaan 15-ka bishii Juun aqalka dowladda hoose kula kulannay.
Waa heshiinay inay lo khatar ku tahay amniga magaaladan, caafimaadka magaaladan, qashinka ay firaarihayso, shilal ay sababtay, qof walbana la doonaya inay lo'deeda ku haysato, maaragtay, xeradeeda inay ku haysato. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, Muqdisho maamulkeeda hadda ma diidano inaad lo'da gurigaaga aad ku haysato, gurigaaga aad caanaha uga maasho, bal aad ku siisato iyo dalag, caanahaaga aad suuqa geysato, sidaasna waa ku ballanay. Laakiin lo'dii lagu arkay iyada oo waddada marayso, laamiga amba jidcaddaha ee halkaas, dowladda hoose way la wareegay. Muddadii 27-ka bisha Juun ayay ku ekeed. Maalmihii xorriyaddaaba 5 maalmood dib noo dhigay. Markaan sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaa deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso. Meeshii sac lagu arko soo maraayo waa la qabanaa. Baaba meeluu aado adiguba sheeg. Baaba meel uu aado adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaa rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso, annaga meelow aada adigana ma ogid, annagana ma ogid. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato, cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas waa ma caddo. Markaan loleyda maalinka waxyaabay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in ayba ayagu ahaynin dadka magaalada qase. Waxay dhaheen waa kooxo waxaa jiro ganacsato oo qaab daran ah oo intay lo soo iibsadaan magaalada kusoo dayhayaan. Marka qashinkaas iyo xafaayadahaas iyo bulaacadahaasay uu cunayso, iyada ooba cudurkaas waxaas cuntay, ay markay ku cayisho waxaas ayay suuqa geysahayaan. Marka waxay dhaheen waxa lo'da sumcad dilo oo lo'da dhibaato bulshada u tusay waaba qolooyinkaas, annaga lo'deenna xerooyin aan ku haysanahay dheheen. Marka dadkaas iyo annaga waa wada soconnaa, waa heshiinay, muddaan isi siinay wixii. Marka laakiin dadka aan la dirsana waxaa waaye lo'da dadka waddooyinka kusoo deeyo. Howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii lasoo qabta kabacdi meelay aadan aduguba sheeg. Laysku dibdiban laysku sii arki maaha. Marka qofkii lo'deeda rabto, lo'deeda ha haysato. Horaan u sheegna, lo'da colala ma ahan, laakiin lo'da ma ahan inaad loodaada ku dhibaataysa dadka kale. Diriska inaad ku dhibaataysa ma ahan, waddooyinka inaad ku dhibaataysa ma ahan, shilal inaad ku sababta ma ahan. Haddii Ilaahay kuu yahay, bilicda caasimadda iyo nadaafadda iyo caafimaadka inaad ku sababta ma ahan. Marka lo'da, haddii Ilaahay kuu roon, waxaa la rabaa in oo aad sidaas aad u maaraysataan. Laakiin haddii aad dhibaato geysatid, hadda markaas maamulka tallaabo kaa qaadaya. Waxyaabaha rabno markii aan stagekaas ka gudubno, waxaa loo gudbaa geela magaalada dhex taataagan, asagana dhibaato keenay. Fiiri, geed oo qumbo ah ama geed ayaan weyn $400, $200 ka soo baxaynaa, laamiga aan dhisnaan ku tallaalaynaa. Caawa geelaa imaanayo waa cuna, amba loo imaanayso waa cune. Adiga waddo 4 kilomitira awood ma ku dhantay inaad meel walba qof istaajiso? Ma istaajin karno. Waxaa kaaga sii daran, biraan ku xirnay, qarash kalaan galnay, biraan ku xirnay. Looda waa timaaday, birta waa hertiisay, fataqay siisay, waa kala dhex baxday ubax iyo wixii waddada lagu tallaalay. Marka magaaladan waxaan rabnaa dee magaalo cagaaran nagala doonaya. Waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku baaqay in la cagaariyo magaalada. Marka magaalo green ah oo cagaaranaa nagala rabaa, ma cagaari karna. Marka inta lo iyo giir, geel iyo idacarbeed ay wadooyinka magaalada daadsan yihiin, magaalada lama qurxi karo, lamana cagaari karo, nadaafadna naqamayso. Mustaqbalka dhow, mar dhow, insha Allahu tacaala, waxaan la shiri.